Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso ee sanadkani 2021-ka, waxaan idiin soo iclaamiyey maadaama ay tahay maanta 31-ka bisha saddexaad, laga bilaabo maalinta berita oo 1da ay tahay, waxaa isbedeli doona sicirka gaaska iyo korontada waddankani Britain guryahooda la isticmaalo. Qiimahaasi waxa uu kor u kacayaa ilaa iyo 54%. 54% waa lacag aad u badan runtii. Qofka markuu 100 baan uu dhiibi jiray, waxa uu dhiibayaa ilaa iyo 154 baan halkii 100-ka baan oo keliya u dhiibayey. Shirkadahaasi waxa ay dowladda ay markaasi ay isku dayaysaa in wax uun laga dhimo, laakiinse waxaad mooddaa inay arrintani aad i aad u adkaatay oo ay dowladda aysan wax sidaas aysan ka dhimaynin canshuurta gaaska guryaha lagu isticmaalo iyo korontada waddankan Britain. Saxaafadda ayaa waxa ay soo gudbinayeen in bulshada waddankan Britain looga digo gaaska iyo korontada isticmaalaan in ay markaasi nambarka gaaska mashiinka ama mitirka ay qoraan. Sababta arrintan ay dowladda u soo bandhigtay oo shirkadda la yidhaahdo Ofgem, oo ah hay'ad madax bannaan oo ka mas'uul ah kontaroolidda gaaska waddankan Britain ay shicibka waddankan isticmaalaan, ay tahay mid runtii ay ugu tala galeen in wax weyn laga beddelo. Sidaasi darteed, haddii aad markaasi gurigaaga uu mitir uu ku rakaban yahay, waa korontada, waa gaaska, waa in aad markaasi aad si gaar aad u egtaa, aadna ogaataa nambarka exactly maanta oo 31-ka bisha Maarso ay tahay. Haddii aad markaasi aad ogaato nambarkaasi, shirkadaha hadday lacago ay kordhiyaan laga bilaabo berita lacagta la kordhinayo, haddaadan ogeyn nambarkaaga correctiga ama saxa ah, waxaa dhici kara in iyaga ay fursad ay u tahay ay lacag badan ay kugu soo dalacaan, markaasna xaaladdu gacantaadu ay ka baxday. Haddii aad markaas isticmaasho gaaska iyo korontada saddex saddexda bilood loo dhiibo, fadlan wakhti ayaad haysataa ilaa habeenkan caawa midnightka oo ay saacaddu isbeddelayso oo 1da ay noqonayso ka hor in aad gaaska iyo korontada mitirkooda labadooda aad sawirataa, aadna meel dhigataa haddii ay lacagi badan ay kuu soo dhacdo, si aad shirkaddaada aad ula doodo. Mar hadday deadlinekaas uu dhaafo oo gaaska iyo korontada aad isticmaasho ay shirkaddu ay lacaga ay kugu soo darsato, lacagtaasi da'daa dhiibi doona. Waana arrinta ugu weyn oo aan maanta aan doonayo in dadka ku nool UK meel walba ay kaga nool yihiin mitirada gaaska iyo korontada, haddaadan ahayn dadka lacagta ku shubta gaaska iyo maxaa la dhahay elektrikada waddankan, waxaa kuu wanaagsan inaad iska ogaato nambarkaaga halka uu marayo maanto ay tahay 31-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Habeenkan caawa ayaan dhahay soo gudbi, laakiinse xilliga aan soo gudbinayo waa xilli saacado yar keliya ay markaasi ay ka dhiman tahay deadlineka, oo wax faa'iido qofka uu qabo ma laha, maadaama hawada aad qurux badan tahay. Hadday saacaddaada dibadda ay ku taallo, inta aad furto bokiska waad inaad sawirataa si aad u ogaato, meelna aad ugu qorato taariikhda markay xilligan ay tahay in gaaskaaga uu intaasi uu marayey. Arrintan waa iclaamin oo keliya inay asxaabta kale ay la wadaagaan inay arrintan ay wax iska beddeleen, gaaska iyo korontadana qaali laga dhigi doono laga bilaabo 1da bisha oo ah maalinta berito, 1da bisha Abriil. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arrin kale aan ku darsado kuna saabsan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay doonayaan, maadaama travel agency aan leenahay, waxay doonayaan inay cumro u tagaan waddanka Sacuudiga iyagoo aanan talaalnayn.
Runtii waddanka Sacuudiga way ogolaadeen sida la leeyahay, laakiinse wax waliba ayaa dhici kara. Dhulkaasi dhul Carbeed ayaa la yidhaahdaa. Dhulka Carabtana, sida aad la socoto, sharciga sida dhabta ah looma isticmaalo. Waxaa dhici karta in airportka lagaa soo celiyo. Waxaa dhici karta in aanan lagu ogolaanin in aad booqato labada xaram. Sidaas darteeda dadka aanan talaalka qabin, midda keliya ay maskaxda ay ku haynayaan waxaa weeye inay ka taxadiraan inta aadan safrin ka hor. Waa run, waddankan Ingiriiska systemkii COVIDka oo idil waa laga qaaday waddankan, oo COVID oo idil waa laga qaaday. Qofka isaga ayay jirtaa siduu isku ilaalin lahaa. Marka aad jidadka marto, dad badan ayaa weli maaska u xiran yahay oo taxadiraya. Markaad xafladaha tagto, sidoo kale dad badan ayaa taxadir ku jira. Mar waliba waxaa dhacdaa in dadka qaarkood aysanba talaalka aysan qabin oo aad aad ay kaga madax adkaadeen, taasina ay keentay in ay dowladda waddankan Britain shuruucdeeda ay ka mid ahaato haddii aad markaasi aadayso waddan kale, waa in aad ogaataa shuruucda waddankaasi, ma aha shuruucda waddankan Ingiriiska ka jira. Waddankaad u socoto hadday u baahan yihiin in PCR test iska test garayso, waa inaad iska test garaysaa inta aadan diyaaradda iyo tikitka aadan goosanin ka hor. Websaytyada waddankaasi ayaad ka ogaan kartaa xaaladda waddankaad u socoto. Diyaaradaha ayaa ka ogaan kartaa haddii aad markaasi safar aad tahay. Arrimahaasoo idil qofka waa inuu runtii ka taxadiraa, oo ay wasaaradda arrimaha dibadda waddankan ee bulshada ugu digtay, maadaama la galay xili Easter oo fasax ah, ardaydana iskuullada 2 sitimaan ay u xirnaan doonaan, inay arrintaani aad iyo aad ay kaga taxadiraan safarada ay galayaan, halkay u socdaan. Labadaasi shay ay muhiim tahay inta aadan tikitka aadan iibsanin ka hor. Haddii aad tikitka iibsato, inta badan haddii xitaa lagu celiyo lacag ayaa kaa go'aysa. Sidaas darteed ayaan la fududaanin, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed oo safarka aad u jecel. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maadaama la filayo maalinta Sabdiga ama Axadda midkooda in bishii barakaysneed ee Ramadaan ay noo bilato, Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Qof waliba oo walaal ah oo Soomaaliyeed waxaa ku saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyadda ugu horreysa waa tan adiga ku saaran, oo ah in aad ogaato shuruucda shahru Ramadaan ay leedahay. Soonka muxuu kaaga buri karaa? Maxaad soonkaada ku ilaashan kartaa? Sideena u soomi kartaa? Saddexdaasi shay waa in aad la timaadaa ka hor inta aadan soomin. Qof baan xamanaya, online baan soo galaya, waxaan doono baan ku hadlayaa, qabyaalad baan taageerayaa. Waxyaabahaasoo idil waa inaad ka digtoonaataa, iyadoo mar walba ay tahay wax aad u foolxun. Misena bisha barakaysan ee Ramadaan ha noqonin dameerkii afka laga xiray. Qofka waa uu soomi karaa, laakiinse waxaa qurux badan inuu qofka soonkiisa ilaashto, maadaama ay tahay shahru Qur'aan. Qofkii Qur'aanka garanaya inuu Qur'aanka akhristo aad bay u qurux badan tahay, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi shahru Qur'aan waayo, waa bil Qur'aanka ay aad u wanaagsan in la akhriyo. Qofkii Faatixa keliya ka saay, faatixadiisa iska akhristo. Qofkaan Faatixa ka seynin, faatixa ma akhri karo. Qofkaan faatixa ka seynin, faatixa maba ka saaya baan dhihi. Isku day inaad barato marka. Sorry, Ilaah subxaana wa tacaala aynu ka baqno, sadaqada aan ku dadaalno maalintaba halbaan. Qofkii bokiska rodi kara masaajidaha, waxaasoo idin wax fiican. Sadaqada aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Ilaahay waa uu labalaabaya oo labalaabaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaad garanaysad reero sabool ah, runtii waxa aad qurux badan inaad reerahaasi aad un wax u dirto. Halka reerihiina aad u diraysaan $500, isku day $50 oo ka mid ah inaad reerahaasi saboolka aad ku sadaqaysato. Haddaan reer Yurub nahay, carruurteena, sida aad la socotaan, raashinka aad uma cunaan. Wiil weliba ama gabar waliba waxaa laga yaabaa xabad sambuusa inayba dhib ku cunto i dagaan. Inta kalena, maadaama hawada isbeddesho, kuleel ay tahay, habeenka ku xiga uusan qofna uusan ku cunayn.
Beerqaami ama yareey raashinka aad carruurta u korinayso. Haddii raashinkaas aad yarayso, carruurtana in yar un ay cunaan, runtii inta ka harta sadaqayso oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowow. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxau yidhi: "Naarta iskaga badbaadiya jab yar oo timir ah oo keliya." Fiira, jab yar oo timir ah kaga badbaada kuleelka naarta. Subxaana Allah. Marka qof weliba intaasoo ku fikiro. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, habeennimada bisha 1 ay noqonayso ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan furi doonaa istuudiyo aad wada sugayseen, istuudiyo cusub oo aad wada sugayseen, oo aan jeclahay asxaab badan in ay halkaasi tahniyado ay kaga gudbiyaan asxaabtooda kale. Istuudiyahan waxaa loo qaalabeeyey habka ugu dambeeyo casriga ahaa, iyadoo markaasi qof weliba halka uu joogo aan si toosaan ugu waraysan karo, isagoo qofka si live ah u soo gali karo. Sidoo kale waxaan isku dayi doonnaa bisha barakaysan ee Ramadaan awal wa aakhir in aan isku dayo in aan dadka asxaabta ka mid ah aan hadiyado qurux badan si ugu ciidaysto aan u diyaarinno. Ka mid noqo dadka channelkaasi sida wanaagsan oo la socda. Channelkani waxa uu badan doonaa inta badan wararka mooye, inta kale waxa uu noqon doonaa channel diini ah oo aan jeclahay haddii qofka uu markaas si gaar ah u dhegaysto uu ka faa'iidaysan doono waxyaabo badan aan filayo inay dadkeenu ay ka maqan yihiin. Aad baad mahadsan tihiin wakhtiga aad isiiseen. Hawada magaalada London waa sidaa u jeedaan, daruuro dhool ah oo aad u qurux badan iyo buluug markaasi dusha idinkaga muuqda. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu gaarsiiye caafimaad iyo wanaag. Inta dhimatay Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna farxad ku noolaada, carruurtana Ilaahi subxaana wa tacaala awlaad baari ah nooga dhigo. Waxaan isku dhaafnaa walaalkiina Saalim Dhoor, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.